Marka koowaad, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo soo hooyey guusha galabtay meeshaan lagu xafladaynayo. Waxaan kaloo u mahad celinayaa taliska xoogga dalka Soomaaliyeed iyo taliska ciidanka dhulka oo munaasabadan quruxda badan oo dhiirigelinta noo sameeyey. Waxay noo tahay taliya dhiirigelin bay noo tahay, waxay noo tahay dhiig cusub, waxay noo tahay baraarujin. Waxaan sii laba jibaari doonaa shaqooyinkii badnaa oo aan meeshaan ka qabanay. Sidaad ogsoon tihiin, 19-kii bishii labaad 2024 waxaa horta ka dhacay deegaankan aan joogno, Ceeldheer iyo nawaaxigeeda, lix dagaal oo khawaarijta iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo ciidamada deegaanku ay wada galeen. Lixdaas dagaal oo kii u dambeeyey uu dhacay 12-kii bishii sagaalaad. Dagaaladaas midkii u horreeyey wuxuu dhacay 19-kii bishii labaad 2024, wuxuu ka dhacay nawaaxiga haanta Caga Dheere oo aagga Cali Yabaada. Jab xooggan ayaa lagu gaarsiiyey khawaarijta. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna waxay ka soo hooyeen guul taariikhi ah. Waxaa ku xigtay 6-dii bishii sideedaad 2024 dagaal naflacaaliyo ay ku soo qaadeen degmada Ceeldheer. Asagana ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxay ka gaadheen guul taariikhiya ay ka gaadheen.
Guushii ugu dambeysay waxaa ina sugaya qaranka, waxaa ina sugaya ummadoo dhan, waxaa laynaga sugayaa wax ka badan intan. Waxaan rabnaa marka, insha Allah, hadduu Alla idmo, inaad noqotaan oo guushana idiin noqoto guushii bilowga ahayd.